Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta ii farxad ah, anigoo ah guddoomiyaha ururka Som India, inaan idinkala soo qayb qaato, idinla qabanqaabiyo sanad guuradii 10aad ee ururka oo ku beegan sanadkan. Waxaan mahad gaara oo celinayaa aasaasyaashii ururkan ujeedka weyn leh oo ay maanta nala joogaan, guddoomiyayaashii hore iyo guddiga ila shaqeeya maanta, kan marjaca iyo kan fulintaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad isugu soo agaasinteen kulankan ay isku barteen maanta akhyaartii hore iyo kuwii dambeba. Farxad weyn ayay ii tahay. Somindia waa laga soo hadlay asaaskeedii, ujeeddooyinka loo asaasay iyo higsiga mustaqbalka la rabo. Haddaan wax yaron ka taabto, markii la ii dooranayo guddigan guddoomiyenimada, waxaan degsanay ahdaaf ah inaan gaarno xilliga aan xilka hayno. Xilligaasi kolley ma dhoweyn, 3 sano ka soo wareegtay. Dadaal badan waanu sameynay. Waxyaabihii aan hiigsanayna markaas ayaa kolley waxaa ugu weyneed ilaalinta midnimada, ururinta xubnaha, isku keenidooda. Run ahaantii taasoo guul weyn laga gaaray inaan u sameyno forum ay dadku isku wareystaan, forum wax laga barto, forum lagala socdo waxyaabaha ka dhacaya adduunka oo dhan. Oo runtii aan dhihi karo waa jaamacad ee jaamacado badan ku dhex yaaliin. Aad ayay u mahadsan yihiin kulley intii contributionka ka qaadatay oo badanaa noogu soo bandhigay waxyaabaha waxtarka noole cilmi ahaan, adduun iyo aakhiraba. Waa Ilaahay mahadii maanta inay forumkaasi ku jirto 150 xubnood oo aqoon-yahano ah, isugu jira levelada kala duwan ee aqoonta. Runtii waana tallaabo hore loo qaaday, waana kulley lasii casriyen doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Jiilka naga dambeeya oo ururkan maamulkiisa qaban doona ayay kulley insha Allah fursad weyn u tahay inay haystaan meel ay wax ka bilaabaan. Waa qiyaasi kartaan waxyaabihii laisku weedarsaday forumkaas, haddii ahaan lahayd shuruucda waddankan u taala, wixii xeerar oo baarlamaanka laga baaskareeyey, wixii markaas mataqaanaa buwaag cilmi ah oo naftirkooda lagu soo bandhigay, duruus diini ah oo lagu soo bandhigay, intaba waxtar ayay noo lahaayeen. Inkasto intii ka qayb qaadatan aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay dadaalkaas sii wada, bulshada wacyigelinteeda ay ka mid tahay. Taas waxaan is leenahay waan ku guulaysanay oo maanta waxaan haysanaa sal aan ka duuli karno annagoo wada jirno. Hadafka kale aan leeyahay kulley waxay ahayd waxtarka bulshada, inaan bulshada waxtarno. Horaa looga soo sheekeeyey kulley in maanta ay jiraan ififaalo badan ay ku dhiiradeen aqoon-yahanada ee ka tirsan ururkan, hadday ahaan lahayd xagga ganacsiga, hadday ahaan lahayd xagga social sectorka, waxbarashada iyo caafimaadka, public sectorkana kulley markhaati madoonta waxaa maanta inay nala joogaan madaxdii dalka qaar ka mid ah. Mustaqbalkan aan rajeynayno kuwo kale inay kasoo dhex baxaan intan hor fadhisa. Waana guul kolley aan hiigsanayno inay mataqaana ay noqoto mid miro dhasha. Hadafka saddexaad aan leenahay wuxuu ahaa xiriirka aan la yeelanayno dalka Hindiya, Som India, sidii ay ugu noqon lahayd buundo ay dowladda Hindiya u soo marto dalkan Soomaaliya. Taasi muddo badan ayay qaadatay mataqaanaa inay hagaagto, laakiin nasiib wanaag sanadkii ugu dambeeyey inay ay noqotay miro dhal yeelatay, in Som India la moodo mataqaanaa inay noqon karto doon loo sii maro Soomaaliya. Taasna waan ku kasbanay dhacdadii ka dhacday halkan. Kolley cid walba ka wareysaa 33kii shaqaalaha ay halkan dhibaatooyinka badan ay ka qabsadeen, in Ay caqabad weyn ku noqotay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Indiya, furdaaminteedana ay ku adkaatay, meel ay u soo maraanna ay garan waayeen. Nasiib wanaag laakiin markii ay maqleen dee urur ayaa ka dhisan Som India la yidhaahdo, ayay xiriir toosa nala soo sameeyeen. In ninkii inala hadlayay, Subhash Goyal, wuxuu ahaa konsulkii markaasi loo soo xilsaaray hawshan, isagoo cadaadis badan uu saaray inuu halkan noogu yimid, nala kulmay. Isla maalintiina aan mataqaana aan la furdaamin inaan horgeeno qoladii la yiri waa la haystaa, taasoo aanan annagana aan ku beenina nimankan inaysan la haystayaal ahayn, laakiin ay ku haysteen duruufo bini'aadanimo oo aad u daran ay kala kulmayeen markaas dadkii soo kireystay. Waad qiyaasi kartaan 33 shaqaale ah, ujeeddo loo keenay inay shaqaystaan, mushaaraad qaataan, ehelwadooda ay biilaan, laakiin taasi maysa dhicin. Duruufihii COVIDka awgood waxaa qabsatay in warshadihii loo soo kireystay ay shaqayn waayeen, in noloshooda ciriiri ay gashay, in mushaar ay qaateen iskaba dhaaf. Intay meesha ay joogeen qaar ka mid ah ayaa waxaa ku waayeen eheladoodii ay jeclaayeen, qof waalidkiisa meesha uu ku dhintay, qof xanuuno badan ay meesha ku qabsadeen. Adiga xaalad ay waxay ku jiraan ugu dambeyn ay qofku u sababi karto, sida aan naqaano dhaqanka Hindida, inuu qofka noloshiisaba uu halkaas ku gooyo. Laakiin markii aan la kulanay Som India ahaan, dhalinyaro badan oo aanan maanta magacaabayna, Ilaah ajir ha ka siiyey, ay ka qayb qaateen, ayay waxay dareemeen inay meesha walaale ay ku leeyihiin oo Som India. Ilaa maantadan mesajada way soo diraan markii ay ku laabteen dalkooda. Taasna waxay dhalisay in safaaraddii Indiya howl ay qaban lahayd in Som India ay qabato, halkaasna aan ku kasbanay mataqaanaa abaalmarin aan kulley la qiyaasi karin. Wasiirkii arrimaha dibadda uu soo hambaliyeeyey, maantana ay marayso inay leeyihiin Som India xubnahooda waxa waaye waa xiriir oo toosaana dhex mari karo, dhan kastoo ay noqotaba inay na garab istaagayaan. Waana guul ay kulley gaareen asxaabada ay la shaqaysay iyo intii markaasi problemkaasi jiray ee la xanuunsatay. Waxaana leeyahay kulley xiriirkaasi in lasii joogteeyo oo aanan lagu ciyaarin, sida hadda uu ka dhawaajiyey Suhayb, laga faa'iidaysto. Waxyaabaha ganacsi ahaanta ayaa dhibaato ku keenta bulshadeena. Waxyaabaha badanaa dee arrimo sahal lagu heli kara inaan annagu aan adkeeno. Visa adduunka $60 lagu helayo ama $70, in $700 iyo 1000 la gaarsiiyo waa sabab annaga aan leenahay. Runtii taasna waxay u baahan tahay wacyigelin badan in laga sameeyo, in dadka la baro procedurada saxda ee la maro. Viisahan xaq waxaa u leedahay muwaadin ay tahay oo Soomaali ah, waddan baad ka dalbatay in lagu siiyo, in lagu diido. Waxaa lagugu siinayaa haddii aad buuxiso requirementskii la rabay, haddii aadan buuxinina waa lagu diidayaa, intaa keliya wey. Marka taasaa waxay u baahan tahay marka tacliimin bulshada in laga saxo. Haddaanan lagu wacyigelin, haddaanan la tusin procedureka saxda ah, dadku way dhibanaanayaan. Sida warshaddan aan idiin sheegay, ganacsatada laa dad oo hanti leh bay ahaayeen marka hore, qorshaha ka xumaada, laakiin inay nimankaasi furdaamiyaan waxay ku adkaatay inay garan waayeenba meel ay u maraan xitaa, taasoo ku sababtay in lacago badan ee dowladdu ku yeelato, 100,000 kor u dhaafaysa, si ay ku xaliyaan garan waayeen, maadaama ay yidhaahdeen anagu bankrupt ayaan noqonay. Nasiib wanaag dee xubnaha Som India oo firfircoon, ilaa heer agaasime in keliya aan isticmaalnay inay mataqaanaa hawshaas furdaamiyaan. Haddii ay ka fursan weysan, wasiirada waa isticmaali laheen oo laakiin Ilaah ayaa fududeeyo. Ilaa heer agaasime haddii aan howlahan aan ku qaban, waxaan is leenahay heer wasiir iyo ka badanna wax badan baanu qaban karnaa. Marka qaabkaas network ayaa wax walba lagu xaliyey, waana arrin aad u fiican ay ahayd. Nin xafiis tegana ma jiran markaas, keliya call keliya in lagu xaliya noqdo arrinta. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddii xiriirkaasi maanta waa jiraa. Dowladda Indiya, Som India waxay u aqoonsan tahay urur jira oo ambasadoro u ah. Waxaan rajeynaynaa marka qof walba inuu de magacaas ilaashado, sharaftiisa, karaamadiisa ku ilaashado, wixii markaas uu isleeyahay dee danbaa kaa soo gashayna uu kaga raadsan karo si sharci ah. Waxaan rabaa marka dardaaran kooban. Arrin yarta doorashada aan ka hadlo naftirkeeda waa arrin aada looga baahna in laga dhawaajiyo. Xilkan muddaan soo hayna annagu 3 sano, sida sharciga dastuurkan ku qoranna wuxuu ahaa inaan sanad walba la qabto doorashadu, inkastoo sanadu iska yartahay, laakiin doorasho in la qabto mar walba.
Nasiib wanaagga waxa weeye maanta ayaanu haynaa maanta in diyaar loo yahay in doorashadii la qaban karo, duruufo badan oo sahlayana ay jiraan. Daraad waxaan arki jiray dadku inay xilka ka cararayaan, laakiin maanta Som India in lagu dhiiraya ayaa muuqata. Waana taas horumar oo soo muuqda wey. Waanu soo dhaweynaynaa dhallinyarada diyaarka waa martaana inay jiha horumar leh usii wadaan, weliba xawaaro sare ay kusii wadaan ururkan. Ururkan wuxuu la tartamayaa urur jaaliyado badan oo meeshan ka jira, sina uu kaga horeeyaa, sina uu kaga dambeeyaa. Haddii la yidhaahdo aqoonta iyo contributionka shakhsiyan aad waddanka u haysaan waa ka badanaa kuwa kale, laakiin midnimo ah maaha, midnimo kuma sameyno. Individual talentigeena waxa waa ka sareeya qof walba. Haddii la maanta intiinaan la baaro, nin walba meeluu ka soo jeedaa oo weliba howl adagu hayaa. Haddana waxaa weeye howshaas iskama wareeno, in yaraa iska wareysa. Waxaan jecelnaha marka in la badiyo xiriirada, la badiyo tayadana la kordhiyo, si aan markaasi dee aan ula tartano jaaliyadaha aan isleena waa idinka horeeyaan maanta, dhan walba idinkaga horeeyaan. Aan markaan niraan nagama horeeyaan, annagaa ka horeyno. Taasna waa dhici kartaa insha Allah, waanu sameynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, anagoo wada jirno. Waxaan la dardaarmayaa kulley inta maanta inta joogta, magaca Som India waxaa waye annagaa iskale. Waxaanu ku leenahay waxaa weeye dee markii Som India la yidhahdo dad wax soo bartaa la leeyahay. Haddaad wax soo baratay, magacaagan waa inaad ilaalisaa, ku ilaalisaa si sharaf leh, karaamo leh, aad ka ilaalisaa qaladaad badan inuusan dhicin. Qaladaadka hadda laga dhawaajiyey in Som India ay ka wareeshay waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhacay India, in meedkaas meed mataqaanaa la asturi waaye, in meed la asturi waaye, in patientigii dalaal badan lacag looga qaato, oo dadka qaarkood daaweynteeda halkaasi u tagaan, dhaqaalihii ugu talagaleen labalaab markuu garta isagoo daawoobin oo cudurku kusii ziyaaday inuu dal kusoo laabto. Taasna waa arrin murugo leh. Waxaana loo baahan yahay kolley in si oo caqli leh looga howlgalo arrintaasi, lagana dhaadhiciyo dee ummadda mataqaanaa inaan sidaa loogu tiigsano si aan magacaas u ilaalino. Kolley waa arrin noo wada taalo oo aanu doonayna inaan ku balano. Kolley dee waa waajibna saaran aanu midnimo yeelano, isku tiirsanaano, horo soconna aanu hiigsano. Aad ayaad u mahadsantihiin.